Laba erey baa kala jira oo ay Soomaalida mar walba isku lamaaniyaan oo kala duwan, oo ah hidde iyo dhaqan. Hadda hidde ma hadal hayno, meel ha ii joogo. Suugaantu hiddena way tahay.
Sheekafaneedda iyo faa'iidadeeda ama saameynteeda ay bulshada kaga tagto, sheekada malawaalka weliba, bal hal mar noo soo koob.
Ereye aynu leenahay oo inoo jira in aad kii Ingiriisiga ama Hindiga ama Carabida ahaa ama Amxaariga ahaa ama Sawaaxili ah inaad soo qabsato.
Sawaaxiliga.
Fac waliba fac buu la yaabaa oo uu yidhaahdaa. Haddaad ereyada kaftanka ah oo fac walba loo bixiyo eegto, yacni waabaa dadku kabacad baa dhalinyarada, war waa kabacad baa loo jiray, waa kuwii qaraamiga waa dambe, war waa ciyaala biid, war waa caasi, war waa say wallaahi bay maraysaa, say bilaahina waa jirtaa. Marka afka Ingiriisida ay dadku ku faanaanay moodaan wuxuu ka kooban yahay, uu wax ka soo adeegsaday 500 oo af oo kala duwan ayaa isugu jira, xitaa ereye Soomaaliya.
Wacaana wanaagsan daawadayaal, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Milicsiga Xaqiiqada ood kala socotaan Saab TV. Maanta waxaa martiinoo ku ah Macalin Siciid Saalax oo ah abwaan weyn iyo macalin weyn oo deegaanada Soomaalida oo dhan laga yaqaano. Aqoonta iyo abwaannimada iyo halabuurka iyo macalinimada kusoo dhex jiray 50kii sano ugu dambeeyey, 60kii sano ugu dambeeyey. Macalinka ugu mahad celinayaa inuu waqtina siiyey inaan kula sheekaysano waxqabadkiisii iyo barnaamijka suugaanta iyo Soomaalida. Macalin, waa aad baan kaaga mahad celinaya barnaamijkan, sharaf gaar ay tahay inaad iga aqbasheen barnaamijkan aad wareysigan gaarka ay siisid. Waxaan rabaa ustaad inaan kusoo dhaweeyo marka koowaad. Marka labaad waxaan rabaa inaan ku bilaabo su-aasha koowaad. Waxaa samaysay ama asaastay Bun iyo Buug. Soomaalida meheradaha noocan oo kale ah waa ku yar yihiin ama maba jiraan, waa halabuur cusub. Buugtii baa inoo muuqda, meheradii waa la fadhiyaa, kafeegii waa leedahay, cuntadii waa leedahay. Bal habuurkaa macalin wax yar oo faahfaahin naga sii.
Waa mahadsantahay, adigana waa ku soo dhaweynayaa iyo inta indha daawanayso. Bun iyo Buug waa magac sidiisa u yimi, laga yaabee inaanan hal abuurkiisa keligay lahayn, laga yaabee in laabud meelo badan baad ku arkaysaa xitaa, laakiin kan ka sii duwan ku arkaysaa adduunka. Marar baad meelo wax lagu cabo oo in yaroo buugayhi taallo. Runtii waxaa markaan runta ka sheego waxaa weeye, waxaanaynu dhex fadhinaa intiisa badani waa maktabadaydii khaaska ahayd aniga oo aan urursaday sannado aan cariga Maraykanka joogay ayaan yeeshay maktabad ii ururta. Haddaan buug la badsan, wax kaloo la badsado oo ka rooni ma jirto. Haddiise ay tahay in buugaggii si la yeelo, markaan meesha ka soo guurayay ayaan feker u doondoonay sidee aniga keliya maahee dad kalena uga faa'iideystaan buugaga kan. Waxaa ii dheeraa maktabadayda gaarka ah in mar walba waayada tan qoraaladii xagga af Soomaaligaa soo batay, bandhigyadii buugagaa soo bartay, meel kasta oo bandhiga lagu dhigo dibadda iyo dalalkan Soomaaliyeed gudaheedaba waan tagaa inta badan, ama waa la iiga yeedhaa bandhig buugeed, sida bandhiga caalamiga ah ee buugaga Hargeysa International Book Fair. Waa meelo aan muddo dheer aan laasimay oo kuwa kalena saasaan u tagaa. Marka waxaan ka soo urursadaa buugo kale. Wixii waa sii bateen, intanoo qurana ma aha hadda. Marka sidee looga faa'iideystaa meel lagu akhriyo ayaa Bun iyo Buug keentay. Waa in dadkii Macalinimadu xad male, fasalna male, meel gooni. Anigu mihinadda aan sheegtaa iyo tilmaanta aan sheegtaa kuwa kale dadku igu tilmaamaan maaha, waa macallin, Macallin Saciid. Marka wuxuu ku yimi inaan u dadkii uga faa'iideeyo maadooyin badan oo kala duwan oo meel wada yaalla, oo intay buugagu xabisnaan lahaayeen oo meel ku jiri lahaayeen, haddana dadkii waa inay meeshaa ay joogaan ka helaan wax noloshii kalena. Marka waa isu keenidda kobcinta kasmada iyo korka labadaba ayaynu quudinaynaa. Halkuu qofku cuni lahaa, halka qofku wakti ku qaadan lahaa in uu meesha uu fadhiyo telefoon ku jeedo oo wax badan aan dan badani ugu jirin, ama hadal ku jeedo oo muran aan meel mar ahayn, in uu akhris buu ka helo intaa uu cunayo, gaar ahaan arday badan sida haddeerba dhacda naadiyada akhrisku iyo wixii lamida. Wax badan baan kusii dari lahaa. Aan intaa kusoo koobo, Bun iyo Buug waa kulanka ay wada kulmayaan buug la akhriyo iyo bunkoo laka badan.
Macallin, aad baa umahadsan tahay. Waa sharaxaad kooban, macno badan ku fadhida. Inta badan meheradaheena waxa weeye jirkii baa la quudinaya, hadhowna fadhi ku dirir baynu gelaynaa, laakiin Bun iyo Buug waxa weeye meel ay ku kulmayaan buugtii kala duwanaa, oo hadday noqoto buug taariikh ka hadlaya, cilmiga kale, jaanibyada kale ka duwana ka hadlaya, sidoo kalena qofku ka helayo bunuu cabo ama cunto kale oo ku fadhna. Marka asxaabta waxaan rabnaa inay ustaadka kusoo booqdaan meheradiisa Bun iyo Buug, ay ka helayaan maaragtay wax lagu quudiyo kasmadii iyo lagu quudiyo jirkii lagu quudiyo. Ustaad, barnaamijkeenaynu u gelaynaa. Suugaanta in badan baa kusoo dhex jirtay. Markii la eego waayadeenii hore iyo maanta, sidee ayay suugaantu maanta uga falcelisaa isbedelada Soomaalida isbedelada kala duwan ee Soomaalida dhexdeeda ka dhacaya? Sidee suugaantu uga falcelisaa maanta marka isbarbardhigna ku sameeyo waayadii hore?
Mar walba wax u gaara Soomaalida oo keliya maaha. Suugaani waxay suugaan u tahay inay ummadeeda iyo dadka suugaanista wax curiye ku dhaqma ay ka wax sheegto. Ka wax sheegto waxaan uga jeedaa waayahooda sawir laga arko inay tahay sida ay dadku moodaana. Suugaantu waa mawduuc cilmiya oo ballaadhan ee ma aha maansada la tiriyo oo qura wax ku kooban ma aha. Sida qofka caadiga ah oo Soomaaligu maanso ka mida maansooyinka kala duwan ee gabay iyo geeraar iyo buraanbur iyo jiifto iyo masafo iyo wixii lamida iyo mid lagu heeso iyo mid lagu luuqeeyo iyo mid la tiriyo iyo kuwaa ma aha ereyada ah. Suugaantu laamo badan bay leedahay, intaa maanso qura weeye taas oo tiix tiix ah. Tiraabta la sheego baabo badan, isku jir kuwo wadareed oo haddaynu eegno masraxa iyo masraxiyadaha waxa la matilaa suugaantay ka mid yihiin oo ay tahay sheekooyinka la qoraa ama la tebiyaa suugaantay ka mid yihiin. Maahmaahaha iyo waxa aynu aragno suugaanta mid ka mida weeye. Filimada la sameeyaa iyo samayskoodu suugaantuu ka mid yahay. Oraaho kale oo aan maahmaahna ahayn, laguna tix maansona aan ahayn oo iyaguna suugaanta soo gashaa waa bado badan. Marka waxaa lagu falaa waa inay bulshadeeda ka falceliso, waa inay kaydiso taariikhda bulshada, waa inay hayso waayaha bulshadaasi markaa ku jirto. Halkaasaa taariikhdu ka soo baxdaa, joogtada tii hore, tii dambe, tu dhexe Iyo tu ay ahaatoba, waa suugaanta wax adeegsigeeda ayaaba sidaa ah. Bulshada qofof ka mida bulshadii eegay, arkay, dareemay waxay ku sugan tahay, markaasay ama sawireen farshaxan, ama qalab ku sawireen, ama gacanta ku sawireen, ama ereyo ku qoreen waxa bulshadaasi markaa ku sugan tahay. Waaga dambey taariikh noqotaa. Mid walbana waxaa saameeya dhaqanka iyo fikirka bulshadaasu leedahay iyo waayaha ay ku nooshahay iyo nolosha degaankeeda. Waa wax ku meera suugaantu. Marka haa, saameyn weyn Bay ku leedahay.
bay ku leedahay. Ma jirtaa maanta mid la curiyo oo jiilkeena saamaysa, mise saameyntu waa yartahay marka loo barbardhigo waayihii hore ay sugaantu? Waxaynu la soconnaa hadda xilliyo badan baa jirtay sugaantu ay noqotay agab keliya wax laisku gaarsiiyo ama wax laisku fahansiiyo, laakiin maanta ma kuu muuqataa saameynta waayadii hore ee maanta ma leedahay, mise waxaa la is leedahay hoos u dhac baa ku yimi?
Waxyaaba ay dadku lagu kala duwan yahay fikirka, anigu waxaan qabaa oo ii muuqda mar walba dhaqankoo dhammi wax meel taagan ma aha. Laba erey baa kala jira oo ay Soomaalida mar walba isku lamaaniyaan oo kala duwan, oo ah hidde iyo dhaqan. Hadda hidde ma hadal hayno, meel ha ii joogo. Suugaantu hiddena way tahay, tan joogtada ahina dhaqanka markaa jira. Dhaqanku waa tog rogmanaya oo mar walba isbeddel leh, mar walba da'diisa iyo xilligiisa ayuu sawiraa. Marka bulshadii waa nooshahay, dadkeediina waa nool yahay, waa iska daba dhalanayaa. Meel hadh waliba oraahdiisuu leeyahay. Marka lama dhaliili karo kuwa jooga ama siday dadka qaar moodaan suugaantoodu. Waxa weeye waxaa saameynaya xilliga, waxaa saameynaya waktiga, waxaa saameynaya qofku waxa uu og yahay uu arko oo ka duwan kii hore. Waxaa saameynaya dhaqankan isbedelay dhadhanka fikirka, dhadhanka kan carabka ma aha, kan dareenka. Sidee baad qof wax ugu sheegi kartaa hadduu qofka yar oo da'da magaalada ku kortay in lagu saameeyo si gooniya ayuu u baahan yahay? Markaa lalama yaabayo hadduu adeegsan waayo haraadka iyo amuska dhacay iyo abaarta iyo siigada duushay iyo geel iyo meesin walbo xoolaad sida uu noqday oo u iishay. Ha, waxaa lagu saameyn karaa tuubada biyaha ka imanaya iyo inta magaalo iyo wuxuu yaqaan halkii abaareed. Waxaa lagu saameyn karaa ubaxa iyo geedka, waxaa lagu saameyn karaa waxa uu maalin walba arko. Marka haddii taa la adeegsado ama oraaho si a loo adeegsado, macnaheedu ma aha saameyntiibaa isdhintay iyo suugaantiibaa wiiqantay. Xagga afka haa, luqada ereybixinta uu qofku adeegsanayo in afkii oo dhammi ay iilasho ku dhacday oo uu wax u dhinmeen waa la arkaa. Marka waa la kala qaadqaadaa, laakiinse jiil waliba ama fac waliba wuxuu leeyahay si loola hadlo, si uu u hadlo, si loo saameeyo baa ka soo dhex bada. Marka kiisii wuu haystaaye, yaan laga weelayn oo lagu qiyaasin mid hore oo jiri jiray. Kan aynu gaadhi doonaana kanuu ka sii cusub yahay, oo fac waliba fac buu la yaabaa oo uu yidhaahdaa. Haddaad ereyada kaftanka ah oo fac walba loo bixiyo eegto, yacni waabaa dadku kaba cad Baa dhalinyarada war waa kabacad baa loo jiray, waa kuwii qaraamiga waa dambe, war waa ciyaala biid, war waa caasi, war waa say wallaahi bay maraysaa, say bilaahina waa jirtaa. Marka facyaa tilmaamahaasi waa waxa qofka qofba facii hore baa kan ka Dambeeya eega oo magacu bixiya oo la yaabo, laakiinse waa joogto aadmigu wada maro oo sidaa u kala dambaysa.
Ka dambeeya. Isbedel. Macalin, sugaanyahanka ma leeyihiin mas-uuliyad gaar ah marka bulshada ay ku jiraan dhexdeeda xaalada qalafsan? Mas-uuliyad gaar ma saaranta iyaga sugaanyaha?
Waa waxyaabaha, waa wax asaasi ah. Suugaanta dee wax kale waataynu lahayn, wax kaleba looma tiriyo, bulshadaa laga soo dhex saaraa marka hore, bulshadaa leh. Qofku wuxuu leeyahay, anigu waxaan u aqaanaan idhaahdaa, inta aad riwaayadda adigu isku duweyso ama maansadaada ka fekerayso oo qura baad leedahay, markay kaa soo baxdo bulshada baad waxeedii ku celisay oo ay u taallaa ayaad waxeedii siisay oo ku celisay. Mas-uuliyadda qura qof kasta oo wax qora ama wax sawira ama kamiraha ku sawiro ama burushka ku sawiro, sawir markaynu leenahay mid farshaxan iyo mid muuqaalada kale oo kala duwan, qof kastii waxa uu gudbinayo, dareenka uu gudbinayo wuxuu uga jeedaa, waa inay ujeedadiisu tiraahdaa in uu guto mas-uuliyad uu dadkiisu ku leeyahay. Mas-uuliyad waxaa Ilaahay hibada qofka u siiyey oo Ilaahay ugu manaystay inuu dadkiisa ku anfaco oo uu ku tusaaleeyo, waa mas-uuliyad weyn. Markaan sheekaynayo caadiga ah oo saddex qof u sheekaynayo, mas-uuliyad aan isaarayn oo aan afaratan aan u sheekaynayo, waxa aan ku sheegayo laga yaabo inaan kaftan iyo been iyo ay raacdo, ayaa arrimaha suugaantu qofku waa inuu ka fiirsadaa, ka digtoonaadaa marka uu tebinayo oo uu ilaaliyaa mas-uuliyadda iyo xaqa uu leeyahay oo ah inuu fekerkiisa caddaysto oo uu cabiro siduu isugu dheelitiri lahaa. Qofku mas-uuliyadda saarani waxa weeye dadka uu ka hadlayo ama la hadlayo dhaqanka ay leeyihiin, waxa ay qiimeeyaan, waxa uu dhowro, waxa uu dhowrsado, waxa uu ilaashado, waa inaad u ilaalisaa oo aad xadkeeda ku tilmaantaa oo ku tabisaa curintaada hal abuurka aad wax kastoo guud ahaan sugaan oo qura maahe, hal abuur baynu isku oranaynaa. Marka mas-uuliyaddaasi waa mid jirta, waxaana lagu tebiyaa hal abuur walba waxa dadkaasu leeyahay in aad u celiso.
Sidee loo dhisi karaa jiil suugaan yaqaan ah oo marka dhaqankan casriga ana la jaan qaaday oo halabuur leh? Anigu aynu saaniraan qof la jaan qaadaya. Waxaa tiri dhaqanadu way isbedelaan, wax joogtaa maha. Si fiicanna u sharaxday, laakiin bal sidee u dhisin karnaa dhaqan teknolojiyadii iyo waayaha nala nool yahay iyo adduunkii oo isku xirmay iyo dhaqankeena see iyo halabuurka see iskugu xiri karnaa oo u noqon karaa kor loogu qaadi karaa?
Waa aada wax u fiican sawir aanay dadku, dad baa mooda in marka la leeyahay halabuurka iyo suugaanta Soomaaliyeed inay tahay wax go'doon ah, oo hadday waa ahayd mar walba xadka fekerkaagu inbuu la egyahay, waana inay la jaan qaadaa xuduudka ballaadhanaya sida runta ah. Si fiican baad u tiriyo, waktiga kan jooga iyo mar walba waxa soo kordha, hal abuurka uu qofku si kasta u tebinayo oo suugaanta ka mida iyo wax kastoo wax lagu gudbinayo, communicationka, xidhiidhka aadmi ka dhaxaya, Marba meeshuu joogo waxa uu haysto baa la adeegsadaa. Bani aadamkuna waxaas waa kasmadiisu isla beddesha. Macnaheedu sidii wax ardayga loogu dhigi jiray baanu nidhaahnaa annagu macallimiintu, waagii aanay agabkan electroniga ahi jirin si ka duwan waa inaad iminka wax isugu dhigtaa. Waxay xitaa teknolojiyada cusubi ay bani aadamka ku saamaysaa kasmadiisii, intee buu soo jeedi karaa. Sidaynu iminka samaynayno ruuxadeeda waa inaynu hadal ku daldalin qofka. Facan cusubi, faca electroniga ku dhashay ee faraha wax ku taataabta ee waxaa ordaya iyo ilbiriqsiyadaa eegayo, wuxuu leeyahay feejigaan xilliga uu joogo waa mid kooban. Uma dulqaato inaad sheeko dheer iyo lecture u akhrido. Waxa uu bani aadamku toddoba siyoodu wax ku barto ayaa waxaa ka mida, ma wada tirin karee, mid maqalka qura ayuu adeegsadayo, waa wax abuur Eebbe, qofba siduu wax ku arko. Midna ilaa uu wax muuqda arko, midna wuu isugu jirtaa, midna ilaa uu faraha ku taabto oo uu isagu isku daro oo jeexo oo dhiso ma garto. Marka mar walba oo agabka cusub iyo wakhtigu soo kordho, waa inuu af waliba la tartamaa oo adeegsiga agabkaasi waa waxaan laga maarmayn. Jiilka waxa gooniya inta meel la tago lama tumayo oo lama oranayo ayaa jiil cusub baa yimiye. Waxaan waa wax iska dhasha. Markuu wax u yimaado, yacni iminka garaad gacmeedka baanu ku tarjunay ee loo yaqaano artificial intelligence uu arrinku maraya ayaa luqooyinkii u tartamayaan. Way qadaysaa luqada afka aan adeegsan inta goor goor tahay. Af Soomaaliga waxaanu bilownay anugu dad meela akademiya aan ku hawl leeyahay oo jirto afka Soomaaliga ka shaqaysaa. Waxaanu bilownay inaanu ereyada iyada lagu garto afkeeda inaanu tarjunno oo si aanu ula tartansiino. Af Soomaaligu xagga adduunka electroniga dadku dhaliil kuma leh badan, in la hufo waxa gelaya ayaa hadhay. Sagaashanaadka dabayaaqadoodii, runtii 2000 bilowgiisii, afafka adduunka jira oo la yaqaan 7000 oo afar dhiman, macnaheedu 6097, 96 bay ahaayeen. Waayada 2000 oo ka mid ah ayaa adduunka electroniga adeegsaday oo galay oo internetya ku jira. Yacni 7000, 2000 oo ka mid ah, 5000 waa ka qatanaayeen. Af Soomaaligu labadaa kun buu ku jiray oo hor markiiba ka adeegsaday. Iminkana waxyaabo badan oo ay ka mid tahay garaad gacmeedkaasi ayaynu rabnaa inaynu ku tartansiino oo ku orodno. Sidaasaa loogu abuuri karaa jiil walba tilmaamaha waxa awoodda aan sheegayo oo uu leeyahay haddii uu ku helo suugaanta. Laakiinse haddii gabay dheer jiilkii electroniga oo loo yidhaahdo inuu kaa qabsado, waa laga gardaran yahay. Waa waayaha mar walba heerka adduunku marayo, afafku ma kala maarmaan. Aqoontii waxaa loo aqoonsan yahay inaan la kala lahayn afafka. Hadduu af dhinto oo tago, khasaaraha ama suugaani ay ka baxdo waa khasaaro bani aadamka oo dhan ku dhacaysa ayaa la maraya. Waa in la kala turjuntaa. Waxaa muhiim ka dhigay in Hadda waaba soo kobcaysaa oo buug La tarjumo, buugaga af Soomaaliga loo tarjumo iyo suugaan afaf kale loo tarjumo, af Soomaaliga laga tarjumo oo bilow fiican ah.
La tarjumo.
Bani aadamku wadaaggaasuu leeyahay. Afka kaa dhinta, dawada geedkii dawada ahaa magaciisii buu la dhimanayaa oo dadku ka wada faa'iidaysan lahaa. Xikmaddii tusaalaha ahayd buu la dhimanayaa haddaanu jiil waliba baran oo barasho af iyo waxa kani in la maqloo la bowsado kuma meel maraan. Waa inuu dadku u soo jeestaa in habka waxbarasho waxaanaynu hadal hayno, curinta iyo suugaanta iyo hal abuurka, ilaa iyo afka kanu ilaa uu galo habka waxbarasho ee dal, waxa weeye sidii kuwii hore buu u gurayaa haddaanu waxaa adeegsan.
Qofka maanta waqtigan aynu joogno iyo waayahan aynu joogno oo dee garaadkii macmalka ahaa ama garaad kasmeedkii maanta mara heerka maray teknolojiyadii, ma u baahan nahay dadkeena hal abuurka dhankay doonaan ha kaga jiraan fiilasha kala duwane inay xorriyad buuxda helaan, oo mise waxay is leedahay waxaa jira xadad aan mararka qaarkood la dhaafi karin?
Mar dhaweyto waxaan tilmaamay oo ay tahay, eeg, laba waxbaa la ilaalinayaa. Qofku waxna waxaynu niri waa waajib lagu leeyahay inuu dadkiisa waxa uu hibadaa uu leeyahay oo Eebbe siiyey uu ugu adeego, inuu wax ku baro, wax ku tusaaleeyo, ku hanuuniyo, waa waajib lagu yeeshay. Xaq uu leeyahay waxa weeye sida uu u arko in uu isaguna in uu u sheego loo fasax siiyo. Sida u dhaxaysaa waxa weeye oo ay tahay dhinaca kale haysataa, waa inuu waajibaadka bulshadaasi ay aqoonsan tahay, waa inuu diinteeda ilaaliyaa oo ay tahay xadad baa jira aanu ka bixi karayn miladda uu qofku rumaysan yahay ee u ah diinta. Haddii uu ka baxo, bulshadii waxbuu u dhimay. Dhaqankeeda hufan oo ay ilaashato hadduu ka tago, ka baxo, waxbuu u dhimay. Oo ma aha xorriyaddu mid iska furan hadduu colaad ku abuuro. Waxaa jira iminka dee adduunka electronigii baa ku sheegaya oo markuu dareemo oraahda garaad gacmeedku, garaad gacmeed baynu loo badiyey ay tahay. Marka uu la geliyo oo caynkaasa ayuu kugu soo fal celinayaa oo oranayaa, ama sharikadaha leh, sharikadaha waxaa Maamulaa ay oranayaan nebcaansho iyo colaad baad abuureysa.
Maamula.
Marka waa inaadan xadkaa gaadhin. Sida Soomaaliga siyaasadda iyo wax ka sheegeeda iyo mucaaradadeedu waxaa doonto dhe ma aha, xad bay wax waliba leeyihiin. Haddii aad sidaynu baraha bulshada meelo badan ummad iska caytamaysa, iyaduba waa agab la adeegsaday, waa nooc ka mida waxaanaynu ka hadlayno. Haddii aan xad loo yeelin, marka way macno beeleysaa, waa inaad dhaaftaa. Adiga haddaad rumaysato, adigii baa lagu caayayaa oo waxaa xun oo laguu soo bandhigay haddii aadan ka damqan, adaa la mid noqonaya. Marka sidaasay u kala leedahay waajibaad lagu guto, xad la ilaaliyo iyo xuquuq qofku in uu tabiyo. Waxaynu buug u jeedno, buugna inooma qormeen haddii aanu qofku humaagiisa aanu u bannaanayn, haddii aanu xadatoon oo wuxuu ku xadatooday oo ka fekeray aanu baalka inuu ku dhejin ama suugaanta ku cabirin ama sawirka ku muujin.
Waa si wanaagsan. Marka si fiican baa macalin u sharaxday. Luqadaha kale mar baa soo hadal qaaday oo waxaa tiri hadda luqad haddii ayna ka dhimato, bini aadamka oo dhan bay ka dhimatay oo wax walbay la dhimanaysaa.
Marka luqadda Soomaaliga la joogana waxaa tiri 6000, 7000 oo luqadood baa Soomaaligu waxay ahaayeen 2000 oo luqadood oo internetka hor galay markii bilowgii qarniga 21aad. Markaad eegtid waayahaaga, luqadda Soomaaliga luqadaha qalaad say u saameeyeen, maadaama hadda aanay jirin cid u taagan oo luqadda inta inay ilaaliso oo kobciso oo teknolojiyadda iyo xarumahaasi aanay jirin, luqadaha kale ee Soomaaliga la falgalaya, luqadaha ajaanibka ama Ingiliishka ama Carabiga ama hadda luqadaha kale waaweyn, luqadda Soomaaliga say u saameeyeen? Ma kobciyeen mise waa dhaawaceen luqadda adeegsiga Soomaaliga?
Labadaba. Run ahaan ceeb maaha in afafku wax kala adeegsadaan, inay erey bixin kala adeegsadaan oo afba wax soo kordhiyo. Waa wax caalami afafka u dhaxeeya. Afka Ingiriisida oo dadku ku faanaanay moodaan wuxuu ka kooban yahay, uu wax ka soo adeegsaday 500 oo af oo kala duwan ayaa isugu jira. Xitaa ereye Soomaaliya haddaanu qofka Soomaaliga ah ogeyn, ugu yaraan laba magacyo ugaadha iyo waa naqanaa oo haddaan ilaa hadda saddex erey, afar erey ayaa dictionaryga ku qoran tahay inuu kelmadda originkeedu af Soomaali yahay, inuu Carabi yahay, in uu af Greeg yahay, inuu yani Englishku waa wax saa u kooban noqodani dadku eegaan. Marka haddii aad ka fikirto waxa kale, agabka alaabada la taabtaa, haddii aadan adigu samayn oo ogeyn oo magac original u bixin. Anigu dermo waa falagsaday Soomaali. Marka dermo iyo derin si kasta ugu yeedho iyo weliba noocyada ay kala tahay ee xidhiidha iyo salliga iyo maxayga quruxda waa waxaad. Laakiinse kan aan ku fadhino, yani waxaa laga yaabaa in cid mar shishe Urduu kursi la yidhi, dabeedna uu Carabida soo mado kursi, marka inaguna aynu kursi qaadanay.
Iska niri.
Marka sidaa la yaab male. Waxaa la yaab ah oo dhaawacu uu ku jira marka kelmad aad leedahay erebixinta oo afkaaga ku jirta aad mid qalaad soo qaadato, ku barabixiso taadii oo taadii disho oo ay lunto oo aad ku dhigto mid xitaa oraahdeedu aanay afkaaga la sumad ahayn oo sida loo yahay. Markaa taas weeye khasaaraha marka luqooyinku wax is yeelaan. Waana caadi inay luqooyinku ismuquuniyaan. Waxay isku muquuniyaan dhaqaalaha, waxay isku muquuniyaan tirada dadka iyo ku hadasha. Hadday afaf meel wada degan yihiin, iminka qofka Soomaaliga ah waxyaabo badan oo isa saameynta afafka aanu dareemayn in badan oo ka midii, because afkaasoo qurwa haysta oo dadka ku hareereysani af Soomaali bay ku hadlayaan, ma dareemo. Laakiinse xitaa qofka Soomaaliga ah ee Etoobiya degan ama qofka Soomaaliga ah ee Jabuuti degan ama qofka Soomaaliga ah ee Kenya degan oo luqooyin kale la nool, waxaa hor yaalla siduu kuwa kale uga badbaadin lahaa kiisa inay saameynayaan oo uu ku imanayo na layskuma hayo. Mathalan, luqada Carabidu af Soomaaliga saameyn badan bay ku leedahay. Saameyntu waxay ka timaadaa, ma aha inay haddii uu dadku og yahay taariikhda luqooyinka iyo waxay kala yihiin, af Soomaaliga ka da'weyn Carabida. Noocyada luqooyinka ay ka kala tirsan yihiin, luqooyinka Hamitiga la yiraahdo Afro ayaa ka dheer luqooyinka Semitiga la yiraahdo way Carabidu ka mid tahay. Luqooyin isku xidha oo Hamito-Semitic ama Afro Asiatic ku naanaysaan ayaa jira oo lagu tiriyo af Soomaaligu inuu ka mid yahay kuwa isku xidhka leh. Marka waa laga yaabaa waaga aanay iman saameynaha sababahoodu in af Soomaaligana wax laga ergistay oo laga amaahday, af Carabigana laga amaahday. Waa la kala gartaa.
Afafka kelmadda ku dhex jirtaa afka kan ay ergiska ku tahay iyo kan ay u tahay kiisii unuga u lahaa, waxyaaba lagu qiyaaso oo lagu kala gartaa jira. Marka waanu haynaa anagu Carabi, Soomaali badan oo Carabidu ergisatay waa jiri karaa, laakiin maxaa sii badiyey markii dambe? Markaas waa markay labada reer miyo geeleyda ah oo isku dhow oo taariikhda dheer weligood is ag joogay, inta meesha Carabi ka unkantay waa inta inoo dhow aynu deriska nahay oo la og yahay. Marka intaasi waa sinaayeen. Markii diintu biluga alcarabiya Islaamku ay ku timi, qofkii si caabudaadiisii Eebbe iyo diintiisii ay u toosto, wax badan waa inuu Carabidii ku adeegsadaa siduu Eebbahay u caabudo, uu Carabi inay salaadii Carabi tahay oo khudbadaas Carabi noqoto. Markaasaa kelmado badani ay aada luqadii Carabidu ku noqotay dominant, waxa la yidhaahdo muquunin ku yeelatay dhaqaalaha. Markii adduun Khaliijka Carbeed uu batrool helay oo loo shaqo tegey oo agab badani yimi oo qofka Soomaaliga ahi u dhoofay oo uu magicii agabkaa la keenay soo qaaday oo uu isagu ku dhex noolaaday, waa factor kale. Ummadda ina ka badan ee ummadda labaad, adiguna dhinac kale ka eg, ummadda labaad ee Africa waa Oromada. Labada inta ereyo ama qofka Oromaa oo af Soomaali barta ayaa ka badan qof Soomaaliya oo Oromo barta, waayo wuu u baahday af Soomaaliga sababa aynu ognahay. Waa sidaa ismuquuninta lugadu, waa sidaa sida ay u wadaagaan, waa sidaa sida aanay la yaab u ahayn. Laakiin haddii aad dhabcaal iyo muude iyo ereyo lamida aad lahayd, bakhayl uun dabada ha qabsan. Waa just tusaale, boqolaal tusaale ayaan muujin karaa ereye aynu leenahay oo inoo jira in aad kii Ingiriisiga ama Hindiga ama Carabida ahaa ama Amxaariga ahaa ama Sawaaxili ah inaad soo qabsato oo kaagii Soomaaliga ka tagto.
Sawaaxiliga. Ustaad, waxaan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo sheekafaneed. Bal sheekafaneedda iyo faa'iidadeeda ama saameynteeda ay bulshada kaga tagto, sheekada malawaalka weliba, bal hal mar noo soo koob.
Koobidan koobnayn. Miidaan walba oo cilmiyeed si ereye kooban loogu koobo. Suugaanta mid ka mida weeye, suugaanta tiraabka ah ayay sheekooyinku waa kala duwan yihiin. Sheeko kooban ama sheeko curis ah, curis oo qura essayska la qoro, sheeko kooban oo ama gaaban oo short storieska ah, sheekada dheer ee novelka ee buugga buuxa ah. Laakiin qaybaha ka kale ee ah sheekooyin dhabta xaqiiqada iyo kuwa humaaga mala awaalka ahi, mid waliba shaqay leedahay u gooniya. Sheekadan humaaga ahi imika kuwan halka horteenna yaalla, I mean kuwan caruureed, waynu garan karnaa inaanu libaax hadlin, jiirna la saaxiibin. Markaynu qayb libaax ka hadlayno oo xayawaanku halkaa marin, laakiin qayb libaax dhaqamo badan bay ku jirtaa. Soomaali qura uma xeera. Waxaan soo ogaanay ilaa meelay ka timi, ilaa Griigii hore libaax la yiri qaybi cunto ama hilib oo dawaco ka jawaabtay waa ku jiraa.
Dawaco.
Haddaba humaagaasaa wax lagula baxay. Weliba inagu adduunku oraahda adduunka galbeedku weliba oraahda qayb libaax buu qaatay.
Ma xagga qura uma isticmaalaan. Inagu laba siyood sidooda aynu la wadaagno. Waxa weeye qof baa wax bursaday oo la diidayo mar walba inuu bursi jiro oo qof wax dulmo. Innagu waxaynu u adeegsanaa dhinac taban, togan aan idhaahdee, oo positive oo fiican. Waxaanu idhahnaa, "Wallahi hawshii qeyb libaax buu ka qaatay." Macnaheedu in buuxda oo badan ayuu ka isticmaalay. Waa sidaa waxaa humaaga loo sameeyaa oo loo qoraa oo loo adeegsadaa inaad dad ku saamayso oo u abuurto. Marka iyadaa ka saameyn badan, because run ahaantii sababtoo ah weeye waad la doonanaysaa waxaad rabto, laakiin waxa dhacay oo sidiisa u yaalla sidii uu u yahay baad u tebinaysaa, oo isagu leexleexid badan ma leh.
Okay. Macalin, waa kaaga mahad celinaya barnaamijkan ay igala qayb qaadatay iyo waqtigan aad na siisay. Barnaamijyo kaloo dee jaamacad baa tahay. Xaqiiqdii barnaamijyo kaloo badanna waan jeclayn inaan markaa la sheekaysto oo ay ku jirto masraxiyadihii iyo filmaan badan aad maar samaysay. Aad baa kaaga mahad celinaya, macalin, barnaamijka.
Adigaa mudan, kuwa kalena Allahayna ku simo.